Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Mudane Muuse Geele Yuusuf iyo xubno kale. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale. Ujeedka ay Kismaayo u yimaadeen wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer qaran ayaa ah u kuurgelidda xaaladda doorashada iyo halka ay marayso, iyo in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo bixi doona Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal oo qaybta nasashada garoonka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta ay Kismaayo kusoo dhaweeyaan gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal si uu goobjoog uga noqdo doorashada ka dhici doonta Kismaayo maalinta Axadda ah.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Muuse Geele Yuusuf ayaa sheegay in safarkan uu Kismaayo ku yimid inuu qayb ka yahay safarro uu ku tegi doono dowlad goboleedyada dalka si loo dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Hore waxaan u mahad celinayaa marka labaad guddiga FIIT ee SIT oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboortka Kismaayo muddo saacad ahaana sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waqtiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen aeroboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkayagii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo wax yar ku darsato inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa. Kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaasoo dhanna waa isla jaangoyneynaa.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.